Waaberi, Waaberi, ururka Waaberi. Iftiin baasaa ka yimi, indhaha lagu wadahayo. Ummadda Somaliland hayay suruurila, ummadda Somaliland hayay suruurila.
Waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil maanta lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimey, laguna taageerayo urur siyaasadeedka Waaberi oo furay wasiirka hore wasaaradda gaadiidka Somaliland ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ka dhacday Hotel Suldaan ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi oo isugu jira odayaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbera iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay oday Siciid Maxamed Bulaale oo ka mid ah odayaasha magaalada Berbera, wakiilna ka ahaa urur siyaasadeedka Waaberi qaybtiisa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Maanta runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin runtii taariikhda aan aaminsanahay inay ku qormi doonto Somaliland. Waa maalin in badan aynu sugaynay in arrinkan oo kale ama maanta tan oo kale ay waddanka ka hirgasho. Waa maalin aan runtii si qiimo leh ugu xardhan oo dahab ku xardhan taariikhda Somaliland. Dhulku waxa uu qiimo ku leeyahy oo qurux ku leeyahay nabaataadka iyo nimcadaasi marka ay ka soo baxdo. Cirkaasi Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay quruxdiisu waxa weeyaan xidigaha. Somaliland quruxdeedu markaynu xaqiiqiyan ka hadalno, Somaliland quruxdeedu waa beelaha darafyada. Somaliland quruxdeedu waa beelaha darafyada. Beelaha darafyadu haddii ay ka maqan yihiin, qurux ma yeelanayso. Quruxda Somaliland waa beelaha. Arrin kalaan maanta halkaa ka caddaynaya: nin walba waxaad ku xisaabsantaa oo halkaa fadhiya, ama garo ama ha garan, ama isdiidsiin ama ha isdiidsiin, waxaan halkaa ka caddaynayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha kale ee ku xiga waa Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.
Waxaa kaloo halka ka hadlay salaadiin, odayaal, ugaasyo, waxgarad, haween iyo xildhibaanadii iyo guddoomiyaha gaadiidka Towfiiq iyo mas-uuliintii kale ka soo qayb gashay munaasabadda lagu daafurayey urur siyaasadeedka Waaberi.
Waxaanu halkan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa xusbiga uu inoo furay wasiirkiinnii hore Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi xafladda shaacinta ee urur siyaasadeedka Waaberi. Sida magaciisa ka muuqata, waa ururku waa Waaberi. Waagaa beriyey waxa weeyaan waa Somaliland u beriyey, waagii ay qabyaaladda kaga baxaysay, waagii ay qarannimada ugu guuraysay.
Aniga maanta farxad gooniya ayay ii tahay mar haddii beelihii darafyadu maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay urura ka fureen oo maanta Somaliland isdhex gashay. Farxad gooniyay ii tahay.
Soo dhowaynayaa oo aanay xisbiyada jiraa marnaba ka soo hor jeedin in ururada la furo, kama soo hor jeedaan, laakiin doodda laysku hayaa waa dood sharci oo Somaliland oo dhan ka taagan weeyaan.
Iyo hablahaanba, anigoo ku hadlaya afka haweenka, aad baan ugu faraxsanahay in la furo xisbigan oo waxaan ka dhex aragnaa wax badan oo noodana markaan dhallinyarada nahay.
Wasiirkeennii hore Cabdirasaaq Cataash, waxaan mahadnaq u celinayaa xaafaddan maanta soo doonatay urur siyaasadeedka furanaysa ee beelaha Harti. In badan bay lahaayeen, waar waxaa naga maqan wax qaybsiyo, saami baa naga maqan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta hadday urur siyaasadeed furanayaan.
Xooluhu aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Welcome, ku soo dhowaada gobolka Saaxil baan leenahay. Diyaar baanu idiin nahay. Gobolka Saaxil dadweynaha ku noolo xusbiga uu qaataan ma dhigaan. Waxaanu maanta idiin diyaar nahay, aanu afka dhaqanka iyo gobolka Saaxil ku matelaynaa Inaannu soo saarayno urur siyaasadeedkaa maanta Waaberi.
Ninkani waa nin aynu maanta garan karno inuu maanta hoggaamin ummadeed leeyahay. Waxa weeyaan wasiirkii u horreeyey ee raaca basaskan aynu waxa weeyaan magaalada Hargeysa loo kala raaco, isagoo u kuurgelaya ee suunka la xidho xaaladda ay basasku ku jiraan. Waa wasiirkii raaci weeye.
Aanay ku jirin Cabdirasaaq, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka mid noqdo dalka dadka haga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee mas-uuliyaddeeda iyo madaxtinimadeedaba Ilaahay u dhaliyey. Cabdirasaaq waxaa laga ballanaa bulsho ahaan gobolka Saaxil marka laga yimaado xagga gaadiidka, waxaan u haynaa abaal aad iyo aad u qaaliya. Ururka Waaberi, urur siyaasadeedka Waaberi, dhammaan gaadiidka kii maqlaayo kii joogay Berbere uu isugu yimi. Waxaana ka go'an in meel walba lagaga dhawaaqo uu ka taageero Cabdirasaaq Ataash hankiisa urur siyaasadeedka saaka uu kowga uu ka yahay.
Liqa haddaa maanta liqanta annagu taageero, annagu waxaanu nahay, waa garanaysaan, gobolka wuxuu ka soo jeedaa siyaasigii weynaa Maxamed Ibraahim Cigaal, oo runtii ayaamuhu dhimanayey, Allah u naxariistee, dardaarankii ugu dambeeyey Berbera noo yeedhay, uu yidhi: "Nimankaa Harti waa gaashaanbuurtayda, annagu gaashaanbuurtiina u nahay, sidaa noogu qorta oo cuqaashaydna oo ka markhaati waa sidaa." Waa maqlaysaan.
Markii munaasabadaasi dhammaatana waxaa gaadiidka waaweyn ururka Towfiiq soo dhoweyn ballaadhan oo u sameeyeen, iyagoo hayweeyada magaalada Berberana marayay urur siyaasadeedka Waaberi oo furay wasiirkii hore wasaaradda gaadiidka Somaliland Cabdirasaaq Ataash. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.